Calaykum asxaabteeda, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Fadlan videogan xili dambe oo idin soo gaari doonaa. Fadlan muuqaalka like ii saar, channelkana subscribe dheh, meesha guduuda daawo. Aadan u mahadsan tahay, siina share garee muuqaalkan. Real Madrid iyo Barcelona jacayl lab aha ka dhexeeyo. Xalay haddii rigoor rigoore ay gaartay, dabcan caawana Real Barcelona rigoor rigoore ay kusoo baxday. Nimankii Chelseana xaalad fiican kuma jiraan. Joao Felix mugdi koow ood shakab rooso dhab alaabta Darwin Núñez camal. Asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea xaalad xun ay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay kaalinta 10aada la fadhiyaa, 20 goolaa laga dhaliyey, 20 goolay dhalisay, toddoba kulanay badisay, toddoba kulanaa laga badiyey. Crystal Palace iyo Chelsea maxay isdhaamaan marka? Joao Felixkii hadda la keenana mugdi koow ood shakab hore roose ka qaaday. Aadaan ugu xuma xaaladda ay ku jirtiin reer Chelsea. Chelsea nin waxaa lahaan jira dhiig leh, laakiinse hadda waxaa imaada gay caloosha intaas ee la egto saas iskaaga fiirsanayo. Weliba waxaa wax walba iiga daran Chelsea in caawa ay laga badiyo. Macnaha xidig hadda kooxda ku cusub inuu red card qaato, macnaha wax oo la jeclaysan kara ma aha. Chelsea fariin u reeb, maxaa u xal ah kooxdan? Macalinkan Chelsea ma ku mudan yahay inuu sii joogo? Waa maya. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii dar haddana Danny Sakri injury uu ku baxay. Ha idhihin Chelsea taageera marow waa xanaaqsanaa. Maxaa ku xanaaqay? Crystal Palace iyo Chelsea waxay isdhamaadaa kaarabaa ii sheeg. Waxaa ugu dambeysay hal bil ka hor Chelsea inay kulan ee badiso, inay Chelsea kulan ee badiso EPL. Waxaa ugu dambeysay Nottingham mea markii laga soo laabtay World Cup, kulan 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Ugu dambeysay in ay Chelsea gool ay dhaliso. 20 gool ay dhalisay, 20 goolaa laga dhaliyay. Kaalinta 10aad ay joogtaa, toddoba kulan ay badiso, toddoba kulanaa laga badiyay. Macnaha meel ay u socotay mala xaalkaaga hadduu saasi ah. Waa allow sahal amuuraha. Sanadkan sanadkii blue ma ahan. Suuqa si walba haddaa u gashiin shabaqiina gadaal waa la gaaraa. Wax walba waxaa ugu dhabarjab, waxaa ugu filan Felixka isdhahay waxbuu idinka caawinaa. Meeshan waxaa la yidhi inay Atletico Madrid ma umaleysaa Simeone joogaa la meeshan kusoo dhawaaw England. Red cardkiisana hore u qaatay, saddex kulana wuu maqnaan doonaa. Reer Chelsea xaalka ma wacno, laakiinse never give up, ha isdhiibinina, waqtiga wuu soo laaban doonaa. Halkaasaa ugu gudbaa Chelsea waxa uu xal ah iyo wixii ka qaldan. Please qaybta commentiga noogula soo wadaag. Barca ayaan u gudbi doonaa. El Clasico kulanaan daawan doonaa. Barcelona dabcan kulan waalihan soo daabanaa dhihi karaa oo kusoo dhamaada barbaro 2-2, afar gool ah. Lewandowski gool dhaliyay, waa laga barbareysta halfka horeeto, waa dhaliyeen. Ansu Fati dhali, waa laga dhaliyay, haddana waa la dhaliyay, waa laga dhaliyay. 30 daqiiqa la isla aaday, rigoor rigoore kusoo baxay. Ter Stegen aa laba gool save gareeyay. Marka Real Madrid iyo Barcelona waa laba kooxood oo jeceel jeceel oo waxaa ka dhexeeya run ah ka dhexeeya. Macnaha haddii tan laga badiyo, tan waa laga badinaa, haddii tan badisana, tan waa laga badinaa. Xalay waad ogeedeen Real Madrid goola Benzema u dhali, waa laga daba dhaliyay, extra la isla aaday, waa laisku soo baxay, rigoor rigooro Los Blancos aa kusoo gudubtay. Caawana Barcelona waa ujeedaa. Maxaa isleedahay Super Cupka ayaa ku guuleysan karo cadcadka iyo Blaugrana labada koox? Ra'yigaa qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartaa. Aadaan u mahadsan tahay. Wixii naga qaldan iyo wixii aan saxnana waa naga sixi kartaa. Aadaan u mahadsantahay saaxiibada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Laakiinse waxaa idinka dalbanaa, labadan beri waa igu dhegan yahay, in aan muuqaalka like saartaan, share gareeya, aan subscribe-na dhahdaan, gambaleelkana aa furtaan, si u noqotaan saaxiibada maalin walba sida joogta inoogu xiran. Chelsea, qof Chelsea taageero inuu hadlo ma u banaan harto, because xaalad fiican kooxda kuma jirto. Taageerayaasha Manchester City kibirkiyaa ka batay. Taageerayaalka kibir badan nolosheeda ma arkin. War labadii xilli ciyaarada ugu dambeeya EPL qaadeen. War sanad walba Champions League waa ka ciyaaraan. War sanad walba koob la-aan ma baxaan. Hal kulan oo FA Cup ama Carabao Cup laga soo reebay korkaa xanuunayo. Hal bil lama badin Chelsea, hal bil lama badinin, hal bil mana badanin. Hal habiiloo Southampton ay ku garaacdo ma joogi karto, korka ku xanuunayo. Haddaa citizenka aad tihiin, dhibaatada dhan Pep waayaan leeyahay. Caadi iska dhigi walaa reer Manchester City. Chelsea hal bil lama ma badinin. Sheekadii xilli ciyaareedka hore Man United ee ku jirtay ee Chelsea hadda maroosaa. Waxaan Manchester United hore usoo martay. Xilli ciyaareed walbana kooxa dhibaato marto. Marka dhibaatadii waxaa maraysa Chelsea, Kepa Arrizabalaga nasiib ma lahan. Waxaa idiin rajeynaya inuu Edouard Mendy idiin soo laabto. Mendy inuu idiin soo laabtaa idiin rajeynaya. Goolka adoo iska taaganaaba laga dhalinahay. Waxaan Chelsea ah aqaana ma ahan wallahi. Shushub caadiya meeshaan iskugu imaadeen. Inkastoo Chilwell iyo James iyo N'Golo Kante ay ka maqan yihiin Chelsea oo injury dhabi xilli ciyaareedkan, haddana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal reer Chelsea oo waxaan idin rajeynaya inaad dib usoo kabataane. Muuqaalka share, like, subscribe, wax walba iskugu daraa. Dabcan muuqaalka xilli dambe idiin soo duubaya. Intaa ka bada dariska qayladeeda inay maqlaan ma rabee. Please, muuqaalkan beri aan arka asoo oh my God aa dhaho cirkaas hala geliyo. Bye bye.